Halkaa marka la marayo, dee jidhkii ma xanuunsanayo oo jidh intuu baras ku dhacay caddaaday maaha, waa jidh xoog lagaga joojiyey halkuu ka soo waday midabka. Ay sabab u tahay in difaacii iyo iska celintii uu iska caabin lahaa maxay maqaarku ay meesha ka baxday oo dawadii ay maxay intaasoo leeyir khadka ka saartay, walaaqday. Dawooyinka dumarkeenu iibsadaan si ay ma garanaysaa har isaga qaadaan ama ay laba haad isu mariyaan, sida maxay badanaa hadalkooda ku jirta, waxaa dhacda dawadaasi in ay ma garanaysaa cawaaqib fool xun gaadhsiiso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii caafimaadka iyo toddobaad kale oo xiise leh oo aynu kusoo qaadan doono, haddii Allaha awoodda leydmo, dhibaatooyinka ay haweenka Soomaaliyeed ay ku hayaan daawooyinka ay ismariyaan ee ay isku caddeeyaan, taasi oo noqotay mid dhibaato weyn bulshada ku haysa dhan caafimaad iyo dhan dhaqan labadaba. Barnaamijkan waxa uu noqon doonaa mid su-aalaha aan weydiinaya uu aada u koobnaan doono Doctor Cabdilaahi Wacays oo toddobaadkan iigu martiya, laakiin isagu si taxana ah markaasi uga sheekeyn doono daawooyinkan iyo dhibtuu leeyahay. Aan kusoo dhaweyno doctorka.
Magacaygu waa Doctor Cabdilaahi Wacays oo ku takhasusay cudurrada maqaarka. Waxaan ka howlgalaa Hargeysa. Dadyowga maxay noo yimaada inta badan xanuunada badan ay ka cabanayaan waxaa ugu badan xanuunada maqaarka ee runtii si yaroo sahlan loo daweyn karo, hadday noqoto xasaasiyad, hadday noqoto cambaar, hadday noqoto virus kasoo baxa jirkooda, hadday noqoto allergy ku kaca, hadday noqoto nabarro ku dhacay oo maxay runtii nabarradaasi ay garanaysaa ka tegeen raad foolxun. Sidoo kale dee maqaarka qurxintiisa oo kale, haddii matalan uu baahan yahay in la siiyo product qurux badnaysiin kara oo wax badan oo madow ah oo saaran ama meel caddaatay oo maxay u baahan in la daweeyo. Sidoo kale maqaarku maxay aan maxay meesha aan ku daweyno clinica waxa uu maxay runtii aad maxay focuska u saaraa ama maxay targetka saaraa in xanuuno yaroo sahlani aanay mar dhow cawaaqib foolxun keenin. Marka maanta waxa aan maxay aad u jeclaysanay inaan maxay wax iska tusaaleyno. Waxaa jira dawooyin la isticmaalo oo runtii maqaarka maxay loo isticmaalo oo siiba dumarku ay aad u isticmaalaan, kuwaasoo waxaa dhacaysa maxay ay ugu talagaleen inay magaranaysa maqaarka ay ku caddeeyaan ama ay madow kaga saaraan. Dawooyinkaasi runtii aafo badan badan ay gaadhsiiyaan maqaarka, oo runtii qof kasta oo magaranaysa dawooyinkaa isticmaala uu dee magaranaysaa markhaati ka yahay oo maxay oogadiisa laga arkayo. Dawooyinkaasi waxa ay suuqa Hargeysa u yaalaan sida dee bariiska ama maxay sida qudaarta, oo maxay waxa lagu iibiyaa meelo aan xataa aan farmasiyaba ahayn oo ah dabakaayooyin ama bushaarooyin yaryar. Dadka qaarkood xataa maxay kaariyoonkay ku riixaan dawooyinkaasoo aad arkaysaa in dumar fara badan ay ka iibsanayaan, iyadoo ay jabnaan ugu eexanayaan ama ugu eexanayaan in qof kalaba maxay ku caddaaday jirkiisa markii uu mariyey. Marka dawooyinkaasi waxaa maxay ay meel kasta u yaalaan iyagoo jaban oo si yaro sahlan loo soo qaadan karo oon digtoorna kuu qorin, runtiina ma garanaysaa natiijo qurux badan oo degdegana ku siinaya marka hore markay kusoo dhaweynayaan. Dawooyinka meelaha laga soo raro runtii waxaa ka mid ah wadamada Asia sida Pakistan oo kale, Bangladesh, India oo kale. Waxaa laga soo raraa maxay wadamo badan oo Africa xataa waa lagu dhex sameeyaa, hadday noqoto galbeedka Africa sida Nigeria oo kale, ama maxay galbeedka ama maxay bariga Africa sida Kenya oo kale. Wadamo badan baa jiro maxay u samaystay warshado khaas ah oo runtii dawooyinkaas soo saara, dawooyinkaasoo dee runtii yani ah maxay dawooyin fara badan oo la isku dhex daray oo aan hal item ka koobnayn, laakiin many items ay ku dhex jiraan, oona loogu talagalay in ay xoog maxay wax ku bedeli karaan. Dawada runtii maxay loogu talagalay maqaarkeen dhibta lahayni waqti dheer bay qaadataa. Waxay maxay keentaa weliba natiijo 50%, 60%, waata aan waxba ku yeelin. Laakiin dawada loogu talagalay inay meesha aad u caddayso runtii maxay sida aan sharciga ahayn looga ganacsanaya, natiijo waxay ku siinaysaa 100%, waxay ku siinaysaa natiijo degdeg ah oo very fast ah, oo matalan bil wax ka yarba in meesha aad marisay ay caddaanayso. Laakiin waxa soo baxaya waa maxay? Waxa aynu maanta halkan u fadhino inaan ka hadalno mushkiladda ay keenayaan ee maqaarka dhexashsiinayaan. Dadyowga maxayday clinic igu yimaada runtii maqaarkooda markay ka cabanayaan, waxaa dhacaysa in ay ku odhanayaan maqaarkiibaa maxay Ololaya ama wejigiiba maxay xasaasiyad igaga kacsan tahay oo aan maxay u taagla'ay, ama wejigiiba bay casaadayba, wejigiiba ay casaaday, wejigiiba maxay magaranaysaa aanan waxba ka qabsan karayn oo maxay xidido casaasi ay soo fuuleen amaba xaadiga soo baxday. Waxa ay lagula imanayaa oo kale mararka qaarkood in cambaari ay wejigii qabsatay oo aan laga fujin karayn, markastoo dawo loo qaatana ay magaranaysaa bartii haddana kusoo noqonayso, amaba dee ay gacmihii oo kale ay cambaartii kusoo noqonayso bartii ay maxay markii hore ka bogsatay. Dadka qaarkood in maxay meelaha qaarkood sida masala fanaxyadoo kale ay madoobaadeen ayaa laga yaabaa inay kula yimaadaan oo ku yidhaahdaan fanaxyadaas ay madoobaaday. Dadka qaarkood waxay kula imanayaan jeex jeex jirkoo dhan ku baahay oo dee magaranaysaa aad u foolxun runtii, magaranaysaa meel kastoo jeexantayna dee ay u baahan tahay dawo ee waqti dheer soconaysa. Dadka qaarkood waxay ay ku keenayaan iyadoo finan ka soo baxeen, finan cascaasi ka soo baxeen wejiga, laabta, gacmaha amaba maxay meelaha kala goysyada ay finan kaga samaysmeen. Dadka qaarkood waxa ay ka cabanayaan in meelaha qaarkood ay madoobaadeen haddii wax yar ku dhacaan. Tusaale ahaan qofkii wax yar baa qaniinaya, halkii yareed wax xanuunsanaysaa, dabeetana waxa dhacaysa in meeshii intaanay si fiican u bogsan ay madoobaato, kadibna maxay ay soo baxo dhidh meeshii ku dhega oo adag oo madow. Hablo fara badani waxa ay ka cawdaan in magaranaysa aanay waxbaba qabsan karayn, hawl yarba aanay qabsan karayn oo dee marka sidaa maxay islaan shaqeyr u qabta jirkooda kululaanayo, wejigooda casaanayo, mililayo, dee maxay kululaanayo, ay maxay aanay waxba qabsan karayn. Qaarkood ifan xataa hadday yar qoslaan oo kale amaba ay yar murugoodaan ama hawl yar ay yar qabtaan ama ay fororsadaan oo dhulkoo kale ay wax ka yar maxay qabanayaan shaqo ma qaban karayaan, wejigu wuu soo dhacaya, waxaad moodaa inuu saa usoo go'ayo. Dumarka qaarkood waqtiga ay hurdaan xataa hurdada waxa ka toosinaya wejiga oo kululaanaya. Marka mawduuca maanta aan fadhinaa waxa weeye skin bleacherska ama skin bleaching agentska, dawooyinka dumarkeenu iibsadaan si ay magaranaysaa har isaga qaadaan ama ay laba haad isu mariyaan, sida maxay badanaa hadalkooda ku jirta. Waxaa dhacda dawadaasi in ay magaranaysaa ay cawaaqib fool xun gaadhsiiso skinka ama maqaarka. Maqaarka sidiisaba waxa weeye wuxuu u samaysan yahay magaranaysaa sidii guri oo kale oo saddex dabaqadood ka kooban: dabaqada koowaad iyo dabaqada labaad iyo dabaqada saddexaad. Marka dabaqada koowaad oo kale maqaarka maxay guud oo kale epidermis baa la dhahaa, epidermis. Marka waa dabaqada sare inagu aan taaban karno, halka dabaqada kusii xigtaana ay dermis tahay, ta kasii hooseysana hypodermis. Marka dabaqad kasta shaqay qabataa. Dabaqada sare oo kale ilaa shan qaybood oo yaryar bay usii qaybsantaa oo maxay cells ama unugyo kale kusii jiraan oo unug kastaaba hawl qabto ama layer kastaaba hawl qabto. Sida masalan dabaqada ugu sareyso kale stratum corneum oo kale waa tan aan taaban karno. Waxa kusii xigto kale stratum lucidum, mid kale oo kasii hooseyso runtii xagga midabka ka duwan, stratum granulosum, stratum spinosum, stratum basalis. Shan maxay qaybood ayay markaa lakabkii sare qudhiisu kasii kooban yahay. Marka maxay dawada la isticmaalo ee dawadii la mariyo, waxaa dhacaysa in compositionkii ama qaabkii skinku u dhisnaa isbedesho oo maxayday meel kastaa dee shaqaday haysi ay qaabkii ay u shaqaynaysay iska bedelo. Tusaale ahaan midabka maxay jirkeena uu leeyahay, qaybta mas-uulka ka ahi waxa weeye saddexdii qaybood aan samaynay, qaybtii ugu sarreysay oo iyadana shan lakab sii ahayd lakabka ugu hooseeya. Marka waa lakabka ugu hooseeya ee qaybta sare ku jira, kaasba maxayday stratum basal oo maxayday ayaa waxaa maxayday ku jira unugyo midabka inoo soo saara. Marka dadka caalamka jooga hadday yihiin dad cadcad iyo hadday yihiin dad madmadow iyo dad maxayday meel dhexaadaba hadday yihiin, unugyada ku jira magaranaysaa stratum basal ee melanocyteska loo yaqaano tira ahaan waa isku mid. Marka iminka qofka Afrikaanka ama Asianka ama Europeanka ama masalan Maraykanka, qof kasta inta ugu jirtee salisa tira ahaan waa isku mid, laakiin inta ay soo diinayaan madowga kala badan. Marka iminka qofka matalan dee dadki jirkoodu cad yahay, madowga ay soo diinayaan wuu yaryahay oo in yara melanina ku jirta. Marka qofkii maxay caddaa hadduu baras ku dhaco, dee jirkiisu inuu in yarun si yar caddaada mooyaane wax badan lagama garto. Laakiin innaga oo madow ah haddii baras inagu dhaco, Dee waa taa qof kastaaba dariiqa laga sii arkay, magaranaysa, halkaa uu kasii iftiimayo. Marka madowga innaga ku jira, maxay dee unugyadeenu aad buu uga fara badan yahay, oo waxaa laga yaabaa sal kastaaba inuu butaaco dhan oo madowga soo deynayo. Marka imika dawooyinka marka la isticmaalayo, dawooyinkaas baa maqaarkii la marinayaa si khafiifa ama si culus. Dadka qaarkood xataa maxay intay mariyaan bay baca ku duubaan, bacahaas ku radiyaan, dabeetana ay magaranaysa ay si xooga markaa ay wax u dhaqaajisaa. Marka imika dawadii marka la mariyo maqaarkii, waxaa dhacaysa in maqaarkii cabo oo intaasoo layer ka gudubto oo layerkii ugu hooseeyey tagto, oo dabeetana cellkii melanocyte-ka ee stratum basal dhex fadhiyey ay shaqadii ka joojiso, tiraa adigu wax midaba ha soo deyni. Waayo maadooyinka ku jira qaarkood mercury baa ku jira, qaarkood steroid badan baa ku jira, qaarkood waxaa ku jira maxay clobetasol, qaar glucocorticoids, qaar waxaa ku jira dawooyin bleaching ahoo sida hydroquinone, qaar retinoid baa ku jirta, qaar glutathione baa ku jira, qaar waxaa ku jira vitamin C iyo vitamin A iyo qaar waxaa ku jira herbal fara badan baa ku jira. Marka iyadoon loo aaba yeelin baa dawadii inta lagu cabeeyey maxay bogos yar ayaa qofkii loo dhiibay. Intaas oo shay oo aan isqaadanayn ayaa hal bogos oo yar lagu cabaynayaa, dabeetana qofkii baa gacanta laga gelinaya isagoo weliba jaban oo $3, $4, $5, $10 ah. Dabeetana waxaa la odhanaya xataa qaab u isticmaala lama garanayo, wuu is soo marinaya ama way soo marinaysaa, dabeetana gurigay ku fadhiyaysaa, way imanaysaa. Ayaamaha hore dhan maxay dee natiijo fiican baa ka muuqata, laakiin markii dawadii haddaba la mariyey maqaarka ee maqaarkii cabay ee ay tagtay halkan sheegaynay layerkii hoose tagtay ee cellkii ama unugii midabka soo deynayay ay joojisay, maqaarkii sare wuu iftiimaya oo wuu caddaanaya oo midabkii magaranaysa markasta midabkii ay saa soo deynaysay dee magaranaysa maalinlaha ahaa ayaa joogsanaya, dabeetana maqaarkii wuu iftiimaya, wuu caddaanaya. Halkaa marka la marayo dee jidhkii ma xanuunsanayo oo jidh intuu baras ku dhacay caddaaday maaha, waa jidh xoog lagaga joojiyey halkuu ka soo waday midabka. Waxaa dhacaysaa inuu midab badan soo saaro oo aan saan u shaqaynin. Cellkii way shaqaynaysaa, midabkii soo deynaysaa, laakiin midabkii caadiga ahaa maaha, waa midab la barxay ood moodo dee iminka koob shaah oo kale haddaad biyo badan ku darto dee wuu isbedelaya, caanii iyo sonkortii iyo rinjigii wax oo dhan khadka ka wada baxaya. Marka maxay meeshii steroidkii galo ama mercury ama wixii oo dhan galaan, midabkii fara badnaana uu barxamo, waa kan maxay maqaarkii iftiimaya, cadaamaya. Laakiin meeshii ma xanuunsanayso oo dee maqaarkii maxay midabkii kusoo socday kama istaagin, wuu soo socdaa, laakiin waa midab aan hagaagsanayn. Dabeetana maxaa bilaabmaya bilaha dambe? In meeshii ay midow ku bilaabmo, siiba meelaha qaarkood oo aan midowga horu sii deyn sida fanaxyadoo kale, dibnahoo kale, dee jilbahoo kale, ciribahoo kale, fanaxyada lugahoo kale ay wada midow noqdaan, meeli kalena wada iftiimayaan. Marka qofkii waxaa ismariyey markaba waxa uu maxay ka cabanayaa in jirkiisa aanu isku wada mid ahayn. Dee ciil lama qabayn haddii inta la wada caddaado, tin iyo cirib la wada cadiyo, ciil lama qabayn oo wixii mushkilada kasoo baxaba xataa waa la iska haysan lahaa, waa lagu qabi lahaa haddii wax mushkilada jirto. Laakiin marka meelna ku midooda meelna ku caddahay, waxaa bilaabmaya durtaba maxay dee magaranaysa cabashada bilaabmaysa. Doctor, halkan fari bay casaaday, halkan kale ay xanuuntay. Dabeetana dee waxaa la arkaya markaa inaan lagu faa'iidin wixii la ismariyey oo mushkilada kasoo baxday. Waxaa kaloo jirta walaalayaal in qofkii ismariyey aanu qofka kale uga digayn oonu oranayn dawadan amba waan eeday walaal iska daa, oo maxay waa la isu qorayaa, waa la isu sheegsheegayaa, meel hiblaayo dawadaas iibisaa, meel hiblaayo dawadaa kale iibisaa, dawadan kale WhatsApp kale isugu dirayaa sawirkaas hiblaayo maxaad ismarisay. Dabeetana waxaa dhacaysa maxay in ay dee meeshii magaranaysaa fido, ay faafto oo dee meheradaha ku shaqaynayaana ay si aan damiir lahayn isugu sii dhidhiibaan ay safarada u dirtaan. Qof kasta Ilahay baa horta maxay dee wuxuu ku arsaaqayo dee u qoray, dee tusayna maxay labadii dariiqo magaranaysaay dee qaladkii saxi wa hadaynaahu najdayn. Laakiin dee shay la og yahay foolxumada ka timi iska sii wadkiisu horta dee kolley waa dhibaato inoo taalla oo dowladda u taalla inay maxay dowladdu ka shaqayso. Wadamo badan baa jiro haddaba maxay joojiyey bleachingka ama skinka waxaan la marinayo, wadamo weliba siiba Afrikaan ah dee meelo kale yihiin cil lama qabeen. Waxaa ka mid ah maxay Kenyadan inoo dhow, Kenya oo inta inoo jirta, dee ma garanayo inay fuliyeen, laakiin waa wadamada ku dhawaaqay in ay maxay mamnuuc tahay in lasoo dejisto. Tanzania ka mid ah, Rwanda ka mid ah, weliba Rwanda ugu horreysay, iyada iyo South Africa ugu horreeyeen 90-aadkii bay bilaabeen howlahaas. Cote d'Ivoire baa ka mid ah. Marka wadamada Africa oo aad ugu baahay oo Nigeria xataa ka mid ah oo aad ugu baahay iscadayntaas la ismarinayo, dee qaarkood waxay ku tallaabsadeen in Ay mamnuucaan oo contraband ka dhigaan, marka meelaha qaarkood dee si hoose lagu kala iibsado. Inkastoo suuqa maxay Africa aad ay uga shaqeeyaan waxyaabahan la ismariyo, oo website kastood furto cidda ismarinaysa ay noqon karto un Afrikaan iyo meelo kale oo inagu soo dhow xagga midabka, haddana maxay leedahay wixii qof kastoo ismariyaa natiijada uu ka gaari waa la arkaya. Waxyaabaha haddaba ugu xun ee ka yimaada maqaarka marka waxaa la mariyo waxaa ka mid ah, sidaan soo sheegnay, in wejiga casaado, oo tusaale ahaan wejigaas labadaa dhaban oo kale ayaa qofkii soo go'aya. Waxaa kaloo ka mid ah in xidido fara badan ay soo fuulaan wejigii, oo maxay qofkii aad arkayso xidido yar oo casoo fara badan wejigiisii saaran. Waxaa kaloo ka mid ah qofkii hadduu xataa joojiyo in wejigii maxay madoobaado oo pigmentation badan uu galo, dabeetana haar uu la dagaalamo, haar buu madhowna lasii tacaalaya hadduu xataa joojiyo. Hadduu sii wadana dee waa khadku kasii baxaya. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha maqaarka u dhexalsiinaya waxaa la ismarinayaa in jeexjeex jirkii uu geliyo, jirkii wada jeexjeexmo. Tusaale ahaan qof baa maxay ismarinaya, gacmaha iyo wejiga iyo caguhu marinaya, boodooyinka xataa jeexjeexmaya, halkan laabta jeexjeexmaysa, garab baa jeexjeexmaya, calooshaa jeexjeexmaysa. Marka dee waxaa laga yaabaa inuu fahmi waayo maxaa jirkiisan kala jeexjeexay, iyadoo maxay dawooyinka uu mariyey meelo kala ahayd. Marka haddii jirkeenu waa maxay aalad dhan oo isku dhammaystiran oo dee magaranaysaa neerfayaashii iyo maxay blood vesselskii ama maxay unugyadii dhiigga qaadayay, xididadii dhiigga qaadayay meel kasta kaga xidhan yihiin oo shabakad caadi ah. Taasi waxay keenaysaa meesha yaraad marisaa inay jirka o dhan wada gaadhsiinayso. Tusaale ahaan qof haddii xasaasiyad ku kacsan tahay, marka irbad yar lagu mudo, irbadaasi dee waata jirka o dhan wada gaadhay, si fiican magaranaysaa uu dee uga dego maxay xasaasiyad uga degto, iyadoo hal meeloo yar keliya mudday. Dee haddana waxaad arkaysaa maxay in xasaasiyadda jirka o dhan ka wada degtay. Marka markuu qofku lugaha mariyo ama cagaa ama gacmaha mariyo ama wejiga, dee meelo ka fog baa xataa qarqarxaya oo jeexjeexmaya, waayo jirkii isaga wada cabay, is wada gaadhsiiyey. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha haddaba markaa uu qaadsiin karo maqaarka in uu ka dhigo inuu u nugul yahay in ay cambaari qabsato. Tusaale ahaan qof baa maxay gacantaas ama wejiga ama meel kaloo jirkiisa ka mid ah hal cambaari ku dhegsantay, waa laga daweynayaa, way kusoo noqonaysa, waa laga daweynayaa, way kusoo noqonaysa. Marka maxay cambaar loo yaqaano fungal incognito ayaa meeshii qabsanaysa oo ay sabab u tahay in difaacii iyo iska celintii uu iska caabin lahaa maxay maqaarku ay meeshii ka baxday, oo dawadii ay maxay intaasoo leeyir khadka ka saartay oo walaaqday. Waxyaabaha maxay maqaarka uu u dhexalsiin karo skin bleaching waxaa kaloo ka mid ah inuu maqaarka noqdo very thin, aad u khafiifa oo maxay delicate ah, khafiif oo daciifa, oo aan maxay cadceed si fiican kaaga celinayn, qabow si fiican kaaga celinayn, oo aan taabashana si fiican kaaga celinayn. Tusaale ahaan qof baa meel yar ku yar tirintiroonaya, dabeetana wax yar baa taabanaya. Waqtigii aan waxba la ismarin jirin, shay aan waxba ku yeeli jirin, ayaa hadda waxaa dhacaysa in maxay saada u taabto inuu saa dhiiggu soo butaaco. Maqaarkii oo dhan wuu wada khafiifsan yahay, xididadii dhiigga ku jiray ee dhiigga waday ee dhex marayay oo dhan intay wada dabceen oy sidaa u wada balqeen ayaa mid kastaa waxa uu hayaa intaasoo dhiig oo uu iska butaacin kari waayo, dib isaga celin kari waayo. Ila meeshii way wada maxay dabacday, magaranaysa, sidii geed gurigiisaa u dhisnaa oo dhan baa saa isugu raabuqay. Dabeetana maxaa dhacaysa in xataa ifan biyo badan baa maxay jirka ururinaya markan wax la marinayo, dad baa bararaya, dee waa kuwa bararada dadka qaarkood. Marka qofkii marka uu maxay dawadaas mariyo bararo ee jirkii maxay wada buuxsamo, structure-kii oo dhan baa wada khalkhalaya. Dabeetana dhiiggii uu si fiican isaga difaaci lahaa, si fiican isaga saari lahaa, si fiican u wareegi lahaa oo dhan baa khalkhalayo, dhiig badan baa ku jira xataa xididada. Dabeetana wax yar oo sare baa xataa maxay kasoo diinaya maxay dhiig aan loo fadhiyin. Marka qof hal habeen inan aan arkay oo gaari fuulaysay, gaarigii intay kasoo horsiibatay ayaa lugteedu meel yar ku dhacday. Wallahi waxaa loola cararay dhakhtarka markii la joojin kari waayey dhiiggii, oo plaster wax lagu duubay meel farmasiya, haddana maxay leeyahay waa la xawilay dhakhtarka weyn baa loola cararay. Marka yani runtii dee dhibta foosha xun ee meesha ka jirta waad arkaysaa, iyo dadkeenu aanay wax wara ka hayn amaba ay dee ka hayaan laakiin aan waxba laga qabanayn. Taas waa taas. Waxaa kaloo ka mid ah waxaa maqaarka uu qaadsiin karo inuu kansar qaadsiiyo, waayo jirkeenu marka uu maxay si sax u samaysan yahay wuxuu xataa iska difaacaa fallaadhaha cadceedda oo maxay dee ina qaadsiin kara dhibaato ayuu iska difaacayo. Wuxuu leeyahay kind of protection inuu maxay intuu absorption ku sameeyo si fiican u joojiyo wixii ay gudaha gaadhsiin lahayd. Marka haddaba maxay khalkhaliso wixii oo dhan, cadceedduna kugu dhacdo, waxaa dhacaya dee inay unugyada qaarkood ay mutation sameeyaan ama burooyin yaroo kugu yaalay ay mutation sameeyaan, isbedelaan, dabeetana ay kansar noqdaan. Marka kansarada ugu badan ee maqaarka ku dhaca Laba siyood bay ku yimaadaan: inuu qofkaas cadceed badan joogo oo xeebaha iyo meelaha joogo, oo maxay siiba dadka cadaanka ah jirkoodu cad yahay hadday xeeba joogaan kansarku ku badan karaa, iyo inagoo gacanteena ku doonanay oo inta maqaarkii khalkhalinay, dabeetana cadceed inuu kusoo muruxsatay oo dabeetana ayna maxay qaadsiisay maxay kansarna qaadsiisay. Marka dad baa jira nabarra ka bogsan la'yihiin, nabar maqaarka yaala bogsan la'yihiin, kansar buu noqday already. Waayo haddii maxay meeshu ay chronic irritation ku jirto, mar kasta ay xanuunsanayso oonay hore bogsanayn, dee maxay cadceeduna ku socoto oo maxay ay wax ka bedelayso, waxaa dhacaysa in meeshaas kansar soo bedesho. Waxyaabaha laga qaado skin bleacherska ama waxyaabaha lasmariyo lasku caddeeyo waxaa ka mid ah in qofka xataa indhaha oo kale wax noqdaan, oo indhaha maxay ay noqoto in ku dhaco cudurka loo yaqaano glaucoma, biyo badan ka buuxsamaan. Waayo jirkii dee ila indhihii lama marin maxay dawadii, laakiin jirkii marka la marinayo jirkii wada cabaya wuu soo gaadhsiinaya. Dabeetana dumar badan ay indhabeelaan, qaar baa macaan ka qaadaya, qaar baa maxay lafahoodu noqonayaan lafo aad u maxay jilicsanoo dee maxay xorshasho ah oon yani calciumtii badnaa ay haysay ay meesha ka baxday oo steroidkaasi burburiyey. Qaarkood maxay lafaha dhabarka oo kale ayaa wax noqdo, dhabarka wax ka noqdaan. Ta ugu xumi maxay waxa weeye in maadada mercury ay ku jirto, ma garanaysaa, dawooyinkan la isticmaalayo, mercury oo si adag wax u caddayn karta ayaa maxay waxay ka mid tahay waxyaabaha gaadhsiin kara habdhiska maxay neerfayaasha ay dhibaato badan gaadhsiin kartaayo. Qofkii waxa laga yaabaa inuu maxay gariir ku bilaabmo, inuu casabi noqdo oo maxay ka noqoto dabeecaddu ka xumaato, in moodkiisu xumaado, qof ama depression hayo ama anxiety ku jira uu noqdo, xataa even mood swings baa ku dhici karo, bipolar buu noqon karaa qofkii, inuu maxay marna uu yahay qof faraxsan, marna maxay qof diiqadaysan. Kuwayoogaasoo dhami waa maxay? Waa maadada mercuryga qofku ku sumoobay ee uu cabay ama dee jirkiisu cabay. Lama soo koobi karo waxa maxay maqaarka gaaraya. Waxaa kaloo ka mid ah in cidiyaha qudhoodu ay xumaadaan oo ay sidii ahaan jireen ka gedismaan. Dumarkeena qaarkood baa maxay waxay mariyaan maado cad ama masalan dee maxaan odhan karnaa waxyaabaan dee sida xamuuradoo kale, laakiin cad, mid cad bay marinayaan oo ay cidiyihii ku yar qarinayaan. Waxaa dee meesha muuqata in ciddida xataa xanuustay, ciddidii baa xanuustay, maqaarkii baa xanuustay, timi baa ka daadanaya xataa qofka, oo waxaa laga yaabaa maxay inuu timi xataa khafiifaan. Waxaa suuragala in qofkaasi maxay markuu dawada in badan wado jirkiisu wada barro wada barro, in ay ku dhacdo hypertension, qofkii uu maxay ku kaco dhiig kar ku dhaco kale ama macaan ku dhaco kale. Maadada markaa maxay ugu badan steroidka ama mercury marka uu jirku cabo waxa uu tegayaa jirka, maxay wuxuu gaarayaa qanjidhada loo yaqaano endocrineka, dabeedna uu khalkhalinaya. Kelidoo kale waxa ku yaala qanjidh loo yaqaano suprarenal gland oo maxay keli kasta dusha kaga rakiban yahay. Waa maxay waa qanjirka cortisolka soo daaya. Maadooyinkan la ismarinayo waxa ay ka samaysan yihiin isagaa soo daaya, oo jirkeenu isagaa dee maxay maadadan haystay markii horeba. Marka cortisonkaasoo kale marka adigu aad kusoo gurto kusoo gurto kusoo gurto, amba maxay aad cunto amaba aad ismariso, kelidii qanjirkii ka sarreeyey wuxuu arkayaa inaan loo baahnayn hawshii maxay uu isagu ku jiray oo uu seexanaya. Dabeetana waxaa dhacaysa maxay suprarenal gland suppression baa ku dhacaya qofkii. Dabeetana cortisonekan badan oo qaadanayo ama kii si fiican physiologigiisu u shaqaynayay inuu meesha ka baxo ayaa qofkii cortisone badan ku badanaya oo kale. Dabeetana watan maxay markaa dhibaato kasoo baxayso, timi baa kasoo baxaya, timo badan wejigoodu yeelanayo, caadadii baa khalkhalaysa, jirkii baa wada jeexjeexmaya. Maxay waxa laga yaabaa madhalaysnimo inay qaadsiiso mar dhow ay ma garanaysaa reproductive systemka u degto, ee maskaxdii bay gaadhaysaa, meel kasta gaadhaysa. Marka lama soo koobi karo waxyaabaha maxay maqaarka waxyaabahan ay qaadsiinayaan. Waxaa kaloo ka mid ah inay qaadsiin karto neerfayaasha inay intay wax yeesho qofkii xataa farihiisaas ama faraha lugahoo kale dareenku uu shaqayn waayo, oo maxay dareenkii intuu meesha ka baxo dabeetana qofku yar dareema inay maxay gacmuhu aanay si fiican dareenka u qaadanay, oo marka weliba dee qofku xaalad dambe gala dee. Sidoo kale mar haddii maxay jirkii wax ka bedelmayaan oo difaaci isbedelayo, dee cambaarta waynaga sheegnay, xataa virus baa imanayo, bacteria imanayso, fungus baa imanaya, oo wax kastaa soo weeraraya. Waqtiyada kulaylaha oo kale maxay qofkii uu u nugul yahay, waqtiyada qabowga kale uu nugul yahay, waqtiga dabayl jirtu u nugul yahay, waqtiga huur jiru u nugul yahay, wax kastuu u nugul yahay bal adoo amarka Ilaahay. Marka waxa maxay yani runtii inala gudboon dowladdu inay qaadato go'aan ah in ay waxyaabaha contraband geliso, dhakhaatiir rasmi ah oo waxaan ku takhasusay inta la tiro, in lasoo tiro koobo productiska maxay maadooyinka ka kooban, dabeetana maxay la diiwaan geliyo, black list la geliyo, dadkana la tuso wax badan oo anfacaya oo runtii aan dhibaato ku keenayn, maqaarkoodana u fiican.
Dadkan dawooyinka isticmaalaya hablaha ah kulley meel unbay ka helaan xogta ah in dawooyinka kala duwana kemikalada ay isku dardarayaan ay wax caddayso. Fikradani ma dhakhaatiir bay ka timi? Ma dadkan yaa baray in waxaan la isku dardaray kala duwan ay jirka caddeeyaan?
Horta nin maxay la odhan jiray Kligman ayaa maxay meel jeela haystay. Dabeetna waxaa ku xidhnaa jeelkaas dad badan oo Afrikaan oo waqtiyadii dee la is adoonsan jiray, Afrikaan badan baa ku xidhnaa. Dabeetana wuxuu isku daray waxyaaba fara badan buu isku dardaray oo ilaa maxay ilaa shan shay ka kooban. Dabeetana formula samaystay, formuladaas ayuu marmarin jiray, jirkooda ku eegi jiray. Dabeetana qaar baa caddaaday, qaar baa maxay jirkooda lightning sameeyey oo maxay brightness kale oo yar caddaaday. Dabeetana halkaas horta ka timi in wax la isku dardaro. Marka inagoo keliya maaha dee Afrikada inagoo keliya maaha inta wax isku dardarase, dowladahan xataa Khaliijku waxba isku daraanoo Carabtaa kale inaga sii sarreysee dee magaranaysa waqooyiga Africa way isticmaalaanoo waxaa arkaysa qof cad oo haddana isagii wax isku sii daraya, wax sii marmarinaya. Marka way jirtaa oo dee lightning baa waxaan magaranaysaa laga rabaa in meeshii madowgii ka baxo, pigmentation qofkii iskaga saaro. Marka horta maxay thaqaafadda ama dhaqanka ah skin care markii la bilaabayay 90-yadii, dee wuxuu ku bilaabmay Dermovate ama Dermovate, inagoo Dernovate nidhaa ma garanaysa ama Diyaana nidhaa. De waxa weeye waa hal dhiiqo oo clobetasol ka kooban oo aad u adag oo xoog badan oo meel kastoo la mariyo dee magaranaysa maalmaha hore dhan dee cadaynaysa, laakiin dee hoos u dhaadhacayso, dee goosanaysa magaranaysa sida ay siidho dee. Marka diyaanadaas dee dumarkeenu waqtiyadii dee 90-aadkii ay soo bilaabeen, say usoo socotay waxaa soo baxaysa in markaa in kolba maado lagu daro, kolba maado yar lagu daro oo cilmigii soo yar baxo, hadday retinol noqoto, hadday glutathione noqoto, hadday mercury noqoto, hadday noqoto hydroquinone, hadday retinol noqoto, hadday tretinoin noqoto, qaarkood acretin ku darayaan. Adigu waxa maxay kolba product yar, product yar. Waqtigan markaa social mediadu markaa maxay ay dee meel kasta gaadhay ayaa markaa la isweydaarsaday cilmi fara badan oo dee cilmi dee weliba cilmi sax ama cilmi aafi qabtade ayaa la isweydaarsaday macluumaadkaa wada qaldan ee ah maxay kanaasaa odhanaya, kanaasaa odhanaya. Dee dad baa ka taajiray dee afar shan shay oo miiskan dushiisa u yaallo isku dareen, halka dee magaranaysa jaahilnimadu naga gaadhsiin tahay ee laiska guranayo, laiska guranayo. Marka dee saasay horta ku bilaabantay in wixii maxay intaasoo step soo maray. Haddana maxay social mediadu ay sii qarxisay isweydaarsigiisa iyo ka ganacsigiisa.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eeg barnaamijkeenii caafimaadka oo toddobaadkan ahaa mid aada u xiiso badan runtii, oo aan kaga hadlaynay dhibaatooyinka ay dumarka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin daawooyinka ay isku cadaynayaan ee ay marsanayaan, waayadii u dambeysana ahaa mid aada ugu soo badanaysay bulshada Soomaaliyeed dhexdooda. Barnaamijkan inta mid lamida ku kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa anigiyo Doctor Cabdulaahi Wacaysba sidaas iyo nabadgelyo.